War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxa ay galaysaa mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa iyo sidoo kale wejigii ugu dambeeyey ee dagaal ee lagu kala adkaanaya cidda Baydhabo maamulaysa ama guud ahaan Koonfur Galbeed. Dagaal qaraar oo waxba la isu reeban ayaa waaberigii saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo oo ay si weyn xilligani dhaqdhaqaaqyo dagaal oo rogaal celin u muuqda ay wadaan tiimkii talada xoogga looga tuuray ee Lafta Gareen ee iyagu xilligani dagaal xooggan kula jira hoggaanka xilligan ee fadhiya kursiga Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo dagaalkii ugu xoogganaa uu dhex marayo. Dagaal aan waxba la isu reeban ayaa waaberigii saaka ka dhacay, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo si weyn u saameeyey, xilli kooxdii Lafta Gareen ee iyagu laga tuuray talada Koonfur Galbeed ee xilligani wadaan abaabulka madambays oo ay doonayaan inay mar kale gacantooda ku soo celiyaan magaalada Baydhabo, xilli ciidamadii ugu xoogganaa ee dowladda federaalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo la geliyey heegan dagaal, iyadoo tani ay muujinayso xaaladda dagaal ee magaalada Baydhabo weli ka jirta. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee waaberigii saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo dhowr aag oo dagaal qaraar oo waxba la isu reeban uu ka dhacay, xilli magaalada Baydhabo ay kusii jeedaan madaxda qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka xilligani fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ka qaybgalaya caanashubka Aadan Madoobe ee dhowaan loo doortay ee hoggaanka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo isagu wacad ku maray inuu mar kale isaga gacanta ku soo ceshan doono magaalada Baydhabo ee horey isaga looga saaray. Waxaan kugula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka jira magaalada Baydhabo, xiisada sii cuslaanaysa iyo sidoo kale dagaalkii qaraaraa ee xalay ka dhacay waa berigii duleedka magaalada Baydhabo oo ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu xoogganaa ee si weyn u saameeyey xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, xilli toddobaadkan dhowr dagaal oo isxigay uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda colaadeed ee Baydhabo duleedkeeda xilligani ka aloosanaya, sidoo kale soo rogaal celinta kooxdii Lafta Gareen iyadu talada laga tuuray iyo sidoo kale awoodda rogaal celin ciidan oo ay sameeyeen ee duleedka magaalada Baydhabo xilligan dhaqdhaqaaqa ka wada madaxweynaha xilligan fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo iyagu kusii jeeda magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale abaabuladii ugu dambeeyey oo ka soconaya iyo Lafta Gareen oo isagu doonayay in magaalada Baydhabo aanay ka dhicin wax caanashuba ama caleemasaara oo Aadan Madoobe gudaha magaalada Baydhabo qabanqaabadeedu uu ka wado. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo. Ka hor intaana kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxa ay gashay mid ka mid a wejiyadii ugu dambeeyey ee colaad, gaar ahaan dagaalo qaraar oo waxba la isu reebanaya ka dhacay waa berigii saaka duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan aagag horle oo ka mid a magaalada Baydhabo, sida ay xaqiijinayaan ilo deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Dagaal aad u xooggan oo u dhexeeyey kooxdii ee laga tuuray si awooda talada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada xoogga iyagu ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray. Lafta Gareen oo dagaal rogaal celina ku wada gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena xilligani qorsheynaya in mar kale gacanta magaalada Baydhabo uu doonaya inuu ku soo celiyo gacantiisa, ayaa ciidamadii ugu badnaa ee ah garabka Lafta Gareen waxay dhowr jiha ka weerareen magaalada Baydhabo, iyadoo dagaal aad u xooggan uu xalay, gaar ahaana waa berigii hore ee maanta, uu ka dhacay qaybo badan oo ka mid a duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkaasi ayaana xilligani muujinaya xaaladda dagaal ee magaalada Baydhabo ee gashay iyo dagaalkan oo u muuqanaya mid muujinaya wejigii ugu dambeeyey ee dagaal ee go'aaminaya cidda Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba ka talin doonta waqtiyada soo aadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, sida dagaalkii xalay ay ku sifeeyeen xubno ku sugan duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo kadib dagaal qaraar oo waa berigii saaka ka dhacay halkaasi. Sida xoogihii ugu dambeeyey lagu helayo, dagaaladan dhowrka jiha ee magaalada Baydhabo ku soconaya ee ka imaanaya kooxdii Lafta Gareen ee iyagu talada Koonfur Galbeed laga tuuray, sidoo kalena wada abaabul xooggan, ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Baydhabo uu ka soconayo qabanqaabada caanashubka ama caleemasaarka Aadan Madoobe ee dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo.
Sidoo kalena isagu wada abaabul xooggan oo caanashubka oo ay ka qaybgelayaan xubnihii ugu sarreeyay isugu jira siyaasiyiin, madaxda dowlad goboleedyada, hoggaanka xilligan fadhiya kursiga Villa Soomaaliya iyo xubno kale oo iyagu ku wajahan gudaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan caanashubka ama caleemasaarka. Haddana tani waxay muujinaysaa in duleedka magaalada Baydhabo aanu sugnayn xaaladeeda dagaal, gaar ahaana dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay waaberigii saaka, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in dhowr aag oo ahaa difaacyadii duleedka magaalada Baydhabo qaarkood loo adeegsaday hubiyaal iyo sidoo kale hubka waaweyn kahor inta aanu dhicin dagaal koobnaa oo duleedka magaalada Baydhabo ka dhacay waa berigii hore ee saaka. Tani waxay muujinaysaa xaaladda dagaal ee sii cuslaanaysa ee ka jirta duleedka magaalada Baydhabo iyo sida kooxdii Lafta Gareen ee iyagu ciidamo xooggan ku haysta duleedka magaalada Baydhabo ay qorsheynayaan dagaallo rogaal celis oo gudaha magaalada Baydhabo ay xilligani kusoo qaadayaan, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo xooggan oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyagu la geeyey afaafka iyo duleedka magaalada Baydhabo si ay halkaasi difaacyo xooggan ugu noqdaan ciidamada garabkii Lafta Gareen ee iyagu wada weerarada aadka u xooggan ee ku wajahan gudaha magaalada Baydhabo oo si weyn xilligan ay uga jirta xiisadii ugu xoogganayd. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaanna, dagaaladii saaka ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dagaalo muujinaya in Lafta Gareen iyo kooxdiisu iyagu ay doonayaan in dagaal gacan ku-haynta magaalada Baydhabo iyo kala adkaanshaha xilligani iyagu wada. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaana laga dareemayaa gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo tani ay muujinayso xiisadda aadka u xooggan. Warar la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya Lafta Gareen uu doonayo inuu ka hortago caanashubka ama caleemasaarka Aadan Madoobe ee gudaha magaalada Baydhabo la qorsheynayo inuu ka dhaco, xilli la filayo saacadaha iyo maalmaha soo aadan inay gaaraan madaxdii ugu sarreysay ee ka mid ah dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya fadhiya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo iyagu ku wajahan gudaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhowaan lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe, balse ay si weyn uga hor yimaadeenna kooxdii Lafta Gareen oo garabkooda xilligani uu wado dagaal aad u xooggan oo gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo si weyn uga soconaya. Dagaalkani waxaa lagu sifeeyey inuu noqon karo mid ka mid a dagaalo go'aaminaya haddii Aadan Madoobe awood ciidan magaalada Baydhabo uu ku difaacayo iyo haddii mar kale Lafta Gareen isaga uu dagaalada rogaal celinta ah ee uu ku wado duleedka magaalada Baydhabo ay mar kale sahli doonaan haddii gudaha magaalada Baydhabo uu markaasi usoo tallaabo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, dhowrkii cashee lasoo dhaafay waxaa jiray dagaalo qaraar oo si rogaal celina gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo uga dhacayay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada garabka ee Lafta Gareen ee iyagu xukunka laga tuuray ee iyagu duleedka magaalada Baydhabo ka wada dhaqdhaqaaqa aadka u xooggan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ay tahay mid aad u kacsan wixii ka dambeeyey waa berigii hore ee saaka oo si weyn dagaalo qaraar ay uga dhaceen duleedka magaalada Baydhabo. Wararka qaar waxay sheegayaan inay xaalad weyn oo halisa ay ku jirto dhinaca iyo sidoo kale qaybo ka mid ah aeroboorkii, xarumaha qaar iyo qaybo kala duwan oo iyaga qaarkood looga cabsi qabo inay ka dhacaan duqeymo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan oo la xiriira garabka ee dhinaca Lafta Gareen oo iyagu bilaabay weeraro ku dhufee ka dhaqaaqa iyo sidoo kale weeraro madaafiica ama loo adeegsanayo qoriga loo yaqaano hubiyaha ee qaybo ka mida laga maqlay duleedka iyo afaafka hore ee magaalada Baydhabo, sida wararkii ugu dambeeyey iyo la deegaanka ay xaqiijinayaan. Xaaladda dagaal ee guud ee magaalada Baydhabo ayaana sii cuslaanaysa, iyadoo marba marka ka dambeysa uu muujinaya xaaladda ka jirta mid aad u sii xoogaysanaysa oo daqiiqad walbaahi uu noqonayo dagaalkani mid ee ka taagan duleedka iyo sidoo kale agaga ku hareereysan magaalada Baydhabo oo xilligan ay ka jirta xiisadii ugu xoogganayd. Sida ila deegaanka sidoo kale ay tilmaamayaan, gudaha magaalada Baydhabo waxaa gebi ahaanba laga daabulayaa ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka, iyagoo la geenaya duleedka magaalada Baydhabo si ay u sugaan amniga xubno kusii jeeda magaalada Baydhabo uu qayb ka yahay hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka mid ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo iyagu sidoo kale qorsheynaya inay ka qayb galaan. Waxaana xubnahaasi la sheegayaa inay qayb ka yihiin madaxweynaha xilligan fadhiya talada ee Galmudugga ee Qoorqoor iyo sidoo kale xubno kala duwan sida Cali Guudlaawe, Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Ee lagu magacaabo markaasi Mungaab iyo xubno kala duwan oo iyagu ka qaybgalaya, sida wararku ay.